Odayaasha ku dhaqan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inaysan ku qanacsaneen magacaabista guddoomiyaha degmada uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle, taa oo ay sheegeen in ayagu mas'uul ka yihiin degmada tan iyo intii laga helay maamul lagu qanacsan yahay.
Sideedaba waxaa la yidhaahdaa waraaba daalay dagaalkiisaa loo tagaa, waraaba daalay dagaalkiisaa loo tagaa. Hadda ka hor waxaa sheegnay saddex mar in hore u soo marno hadalnay, ka afaraad inuu xafiiska noqonaya haddii la waayo dowlad soo degdegto wax kala beddesho. Haddii la waayo, waxaa hore u sheegnay hadalka afaraad inuu xafiiska noqon doono. Dadweynihii waaye, dadweynihii oo kacaa galabta xafiiska furtay, lama jibina, waa la furtay. Degmadii iyo xafiiskaba waa taagannahay ilaa dowlad cadaalada wax ka kala beddesho, wax wanaagsan dhista, kosolkii dhista, intii laga arkana xafiiska kama bixi doono. Adduunka waxa u sheegaynaa ama madaxweynaha u sheegaynaa ama federaalka u sheegaynaa, ha lalagu tixgeliya xafiisuhu inay sidooda u furnaadaan. Ummaddaa loo dhisay degmada oo xafiisaha loo dhisay, hoolka loo dhisay, geed hoostiisa lagu hadla sharci ma wax yeeli doonana ma mana ka laaban doono sidaa u nimid. Waxaa idiin sheegaynaa marka dadweynihii yaa nahay, ummaddaa iskale, nin male, waa dulun. Saacaddaas laga bilaabay sidaa u nimid waay. Haddaa ka soo gaarinahane wax ka dambeeyaa dhegaysta doonti haddaa nafta qabtiin. Dadka dulunka lagu wado, beeta loo sheegaayo, wasiiradu beeta u sheegaayeen, haddaba yaa bee loo sheegay. Wallaahi dadweyne kacay lama demi karo, ha laga joogto arrintaasaa layna. Hirshabeellaa u sheegaynaa, dowladda dhexaa u sheegaynaa.
Galabta waxaan u hambalyaynaynaa shacabka reer Buulo Burte oo maanta sameeyey arrin loo baahnaa oo muddo dheer ay ka soo daaheen, galabtana fahmay masaalixda iyo masiirka iyo noloshu inay gacantooda ku jirto. Waxaa Ilaahay mahaddiisa degmadii muddo xayirneed oo nin u xirneed oo ninka la yidhaha Hirshabeelle ku og tahay inay nin u xiran tahay, annay jawaab ka bixi waayeen. Shacabka maanta jawaab ka bixiyey ayaa mahadsan. Ilaahay ka sakow shacabkaas ayaa mahadsan. Waxaan idiin sheegaynaa shacabka reer Buulo Burte, waxaad garateen dantiinna, waan idinku hambalyaynaynaa. Hirshabeelloo tacbaana, Hirshabeelloo tacbaana aad sheegaysaa waddamada fiitowga leh ayaa shacabka tiisu ka socotaa. Inaad dantiinna garateen ood xafiiskiinni la wareegteen kuna shaqaysan doontaan, guddoomiye doorateen oo la timadeen adigoo reer Buulo Burtaa xafiiskaas inuu ka shaqay doono, inna waa idinku hambalyaynayaa. Waa mahadsantihiin. Waa arrin aad iyo aad u farxad leh, waa horumar. Intaa waxa dheer, annagu Hirshabeelle wax la yidhaha ma aqoonsaninba galabta laga bilaabo. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa shacabka reer Buulo Burte waa dadkeeda, iyadaa mas'uul ka ah inay u timaado, ka warqabto, si dhow ula noolaato, wixii rabitaankoodana ay ku tixgelido. Guddoomiyaha degmada Buulo Burte, reer Buulo Burte afkiinu ku jiraa, cid ida qasbi kartaa ma jirto, mana dhici doonto, haddana ma dhicin. Ilaahayna waa idin guuleeyey. Soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Kun jeer baan idiin hambalyaynayaa, kun jeer baan idiin hambalyaynayaa. Intaa waxaa ii dheer wiilka yar oo la yidhi waa guddoomiye degmaa loo soo magacaabo, fawdada loo magacaabay, ninkii saddexaad uu ahay, guddoomiyihii koobaad oo jooga, ku labaad oo la magacaabo kumeelga, kii saddexaad oo ahay. Saddex guddoomiye degmo loo dhisa ma maqasheen weligiin? Waa fawdada ay wadda Hirshabeelle ayay qayb ka tahay. Annaga waxaan leenahay marka waxaan u digaynaa ninkay ayadu magacaabatay meeshay geysanay haggeed horaan u sheegnay taas. Waxaan u digaynaa shirkadaha ka ganacsado, shirkadaha diyaaradaha oo ka ganacsada degmada Buulo Burte, wiilkaa yaree fawdada ku magacaaban oo la ajaray, waxaan rabnaa diyaaraddii soo qaado, diyaaraddeeduna nabad kuma noqon doonto, dib dambena uguma shaqayn doonto degmada Buulo Burte shirkadaas. Go'aan ma naga tahay arrintaas?
Go'aan reer Buulo Burte, shirkaddii soo qaada ninka fowdada ku magacaaban kama aqbali doono, ayadana waa gubaynaa, laysinkana waa ka kalsanaynaa shirkadda iskale diyaaraddaas. Intaa waxaa dheer marka nimanka la yidhaha reer Hirshabeelle, madaxweynaha, ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha ee degmooyinka ku shaqa leh, Buulo Burtaad joogtaan, dalkaad sheeganaysa war kama haysaan, fatahaadaa dhacay, wax badan baa dhacay, wax haddii aad war ka haysaan lama arko. Waxaan idiin sheegaynaa annagu saacaddan laga bilaabo xushmadna idiima hayno, waxaan idinka rabnana ma leh. Annaga dowlad Soomaaliyeedaa noo dhisan, dowladda dhaxaan hoos tegaynaa.
Meelgaarkaana ku wareejinaynaa.
Waxaana meeshaan imaan doona guddoomiye aan soo dooranay oo kumeel gaarka hadda noo magacaaban bedeli doona. Intaasna waxaan u sheegaynaa Hirshabeelle. Intaa waxaa dheer marka wasiirka boostada iyo isgaarsiinta oo reer Buulo Burte ka dhashay dhibaato ayuu ku hayaa. Dowladdaan u sheegaynaa, golaha wasiiradaan u sheegaynaa, baarlamaankan, madaxweynahan u sheegaynaa. Wiilkii xogeyntiisa ahay ayuu Caadle intuu lacag siiyo yidhi iigu magacaw degmada Buulo Burte. War degmada Buulo Burte ari ku xaraysan maa jooga mase bani aadam karaama lahaa jooga? Waxaan sheegaynaa in canshuuroo faraha kala bax Buulo Burte, qodaadaad ka leedahay soo deg haddaad dan ka leedahay, laakiin fawdada ka dhaaf, dadka risaasta isugu dhiibi ka dhaaf, bani aadam noqo, waa kaa xishoonne naga xishoo.
Waxaan ka hadlaa degmada Buuloburte, anigoo ah odayaasha degmada Buuloburte ka mid ah. Degmada Buuloburte in badan in badan ayaan go'doon ku jirnay. Dowladda Hirshabeellena waa dhowr jeeraa u sheeganay, dowladda Hirshabeellena waan u sheeganay, wax nooga qabto waan waynay. Waxaan ka soo gudubnay caqabadii ahee guddoomiye 6 bilood eh, hal nin baa noogu badnay 8 bilood ahay. Wixii kaleenta waxaan waynay guddoomiye aan annaga ama xur u nahay ama guddoomiye ay dowladda cadaalad noogu keentaa waynay. Sidaas daraaddeed maanta waxaan ka hadlaa waa degmadii Buuloburte, xafiiskii degmada Buuloburte waaye. Dadweynihiyaa kacay, 3 bilood oo waxyar dhiman oo naga xayirnaay, nin baa furihii diiday. Dowladda Hirshabelle waxay soo magacaawday guddoomiye kumeel gaar ah. Kumeel gaarkii wou diiday inuu xafiiskii ku wareejiye furihii ninkii hore, xoog buu ku haystay. Sidaas awgeed shicibkii waa kacdoom, waa ka kacay. Annaga saacaddan laga bilaabo waxaan sugaynay madaxweynaha Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle. Waxay noo ballan qaadeen oo ahayd in ma aragtay council ayaan dhisanaynaa. Ballantaa ku kala tagna waxay ahayd saacaddan waxa laga bilaabo markaa waxa ka dambeeyo council nin baad ka doontiin iska qaadan kartiin, adiin keenina, nin kale ma keenina. Haddeer waxaa la soo wadaa layidhi nin kaleoo guddoomiye la yidhi. War guddoomiye waxaan maraynaa 20, xaggee loo wadaa guddoomiye? Guddoomiye, war degmooyinka dhammaan ka harnay, councilaan rabnaa annaga, balaayo ma wadanno. Xafiisyadana waxaan ku joognaa dhiig kuma daadana maanta, dagaalna kuma gelin, si nabadgelya ayaan xafiisyada aan dhex joognaa aan ku furannay, shacabkaana kacay oo furtay. Haddeer waxaan diyaar u nahay in council aan dhisano. Hadday dowladda Hirshabelle noo dhisi wayso, annagaa dhisanayno. Ninkii noogu yimaadana xafiisyadana xoog ayaa lagu jabsana, waan ku jabsannay. Xoolo ma bililiqaysanin, waa yaali alaabtii waa dhex taallaa, wax la bilqaysi male. Xafiiskii waa noo xiran yahay, haddeer waa dhex taagannahay. Ninka dhahaaya marba diyaarad kiraynaya, marba diyaarad soo kiraynaya, oo nin yidhaahdo Cabdi Cashuur Fidi, oo nimanka walaa oo baadacado dabada ka shidayo oo dab ku shidayo, oo hadda birita dhahayo waxaan soo wadaa diyaarad, tii shalayna waa baaqatay, kiridii waa dhiibi, tu kale ka hore waa dhiibi, haddeer dadaan soo wadaa leeyahay. Ha yimaada Buuloburte hadduu wax dhisi karo. Annaga reer Buuloburte haddaan nahay waa isku duubannahay. Beeshaa waxaa kow ka eh beesha Xawaadle, annagana beesha Saddex Cumaro waa nahay, waa ku xignaa, waa ku dhimanaynaa, waa ku dhimanaynaa. Degmada nin hadduu xoog leeyahay ha yimaada, ha naga furto. Dowladda Hirshabelle waxaan ka codsanaynaa nimankaasi annaga sharcigaa noo dhexeeyo, wixii sharciyaan ay ku helaan ma ogin. Council mugii la dhiso tartanka ha galaano, nasiibkooda ha ka qaataa. Laakiin maalin walba rashiid ka qaad, risaaq u qaad, walaalkiisaa laga bedel, walaalkiisa kalaa loo soo wadaa. Yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno.
Waxaa xafiiskan lagu haysta cadaalad darro.
Xoog si biyolonsa oon sharci iyo sheeg muslin midna aan dugsanayn oo xoog ahaa nin ku haystay iyo koox asaga staff u ahayd degmada Buulaburte hadda waata galabta ka dhex hadlaysa. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa intaa kow waxaa labeeya muxuu ahaa, waxaan joognaa iyo hoolkiiba iyo hoolkii shirarka degmada Buulaburte loo dhisayba. Waxaan u sheegaynaa ummadda u soo socota oo baadilka ugu soo socota oo gardarrada ugu soo socota oo Buulaburte annagaa ale leh oo marba nin u soo magacaabaysa oo hadda laleeyahay waxaa keenaya wasiire iyo muxuu ahaa rag kaleeta inta ka dhexaysay. Yaan Buulaburte laysku baabi'in, yaan Buulaburte la imaan, yaan Buulaburte la soo aadin. Annaga go'aan Hirshabeelaan la wadaagnay. Hirshabeela ayadoo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya Cali Guudlaawe oo wasiirka arrimaha gudaha uu la socdo Maxamed Cali Caadle, oo wasiirka howlaha guud la socdo, oo wasiirro kale iyo xildhibaano la socdaan ayaa Buulaburte ay noogu yimaadeen. Waxay naga qaadeen afti ah golaha degaanka in laydii dhisa ma rabtaa. Dhammaantood bulshada Buulaburte joogtaa mujtamacoo dhan haa uu yidhi. Waxaan sugaynay, waxay qaadeen labadii nimo oo degmada ugu sarreyso, nina oo ahay duqa magaalada, nina oo ahay guddoomiyaha degmada. Nin guddoomiye kumeel gaar ay u magacaabeen. Waxaan filaynay meelku gaarku intuu joogo inay imaanayaan. Nimankiina yidhi waxaa laydii dhisayaa mana idinka raagayn inay imaanayaan. Nin kaleetaa loo soo magacaabay. Waxa weeye Buulaburte marka awale oo ku jirtay aan baabi'ina waay, aan baabi'inana yeeli mayno. Waxaan ka jirnaa dhimasho hadduu caqligu tali waayo oo garashadu ay tali weydo oo codku uu tali waayo. Waxaan ka ogolnahay dhimasho. Buulaburte ciddaan rabnaan keenaynaa, ciddaan rabna waa ka qaadaynaa. Awelba oo ay ku jirtay cid ka hadlaysa ma jirtay, saasa la yeelo.